Waxay keenaysaa marka inuu cunug mataqaanaa kaa noqdo low glycemic ama mataqaanaa sokortiisa ay dhacdo, energy la-aan noqdo, asoo dabaqan ina la arko. Tan dhibaato ku gelinaysaa. Marka haddii aadan marka horeba aadan u diyaarsanayn, aan siinin waxyaabaha energy-ga leh, dhibaatooyin badan ay ku keeninaysaa. Marka waxyaabaha faa'iidada ugu weyn aan ka helna maxaa waaye? Tarbiya iimaaniya inuu noo helo, inaan ku ilaalino mataqaanaa weightkiisa inuusan hoos u dhicin, oo mataqaanaa cuntooyinka aan hadda soo sheegno oo kale la siinaayo, qudaarta oo kale kamid ah, caanaha kamid ah, looska, afagaadhada, cabitaanada ka samaysan, kuwaas oo dhan waxay keenaysaa mataqaanaa in culeyskooda lagu ilaali karo. Haddii intaas sameyno, biyo badan qaato, waxaa ognahay marka si weyn oo mataqaanaa u sameyn karaa inuu mataqaanaa uu koriinkiisana uusan waxba iska bedelin. Laakiin hadduu cudurooyinka hadda soo sheegno qabo, heart diseaseka ama cudurooyinka wadnaha, diabetiga ama sokorowga, waxay keenaysaa ayakana in mataqaanaa culeys ay ku noqoto. Marka xiliyadan oo kale waxaa wanaagsan, haddana hore usoo sheegnay, in mataqaanaa lagu soo abaabiyo 5 sano, 6 sano, 7 sano ee mataqaanaa sida salaadaba mataqaanaa Nabiga sal alay wasalam noo faray in caruurta la mataqaanaa la baro salaada 7da sano. Markay soo gaaraan 10-kana mataqaanaa hadday diidaan in mataqaanaa lagu canaanan karo. Marka sidaa daraaddeed waxaa aada ugu habboon in mataqaanaa caruurta soonka xilligan oo kale loo sameeyo. Maskaxdoodana way ku furmaysaa, sabarka way ku baranayaan, waxayna keenaysaa tan markaad jeclaysiisid, haddii xataa waalidka mataqaana uu geeriyoodo, in cunuga uu mataqaana qalbiyin uu ku haysto soonkii faa'iidadiisa uu sii wadi doono. Dad badan waxaa la arkay mataqaana cabsi ay ka qabaan waalidka oo kale, oo lagu garaaca ama waa lagu edbinaa ama mataqaana dhibaatooyin kale. Xilliga marka hooyadii aabbaha ishooda ka leexdaan ma soomaayo. Qaar badan waxaa jiro waa soomeynaa dhahan, and then waxyaabo badan mataqaanaa in meel biyo ka cabaan ama waxyaabo kale. Laakiin markaa qalbiyin aa u sheegtid faa'iidada uu leeyahay, markay furayaan oo kale ay ku mataqaana adi aa awoodid inaad ka furtid soonka adoo u fiirinaysa xaaladooda, taasaa aada u wanaagsan.